Waxaa muddo ka badan 5 cisho xiran maxkamadda madaniga ah ee degmada Cabudwaaq kadib khilaaf ka dhashay garsoorayaal cusub oo la magacaabay. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii ay madaxda Galmudug ay u soo magacaabeen maxkamadda degmada Cabudwaaq guddoomiye iyo garsoore, taas oo ay ka biyadiideen garsoorayaashii horey u joogay maxkamadda, iyagoona ku andacoonaya laba qodob oo kale ah in ay la dhacayaan maamulka degmadani Cabudwaaq oo muddo ka badan 10 sano jirsaday, iyo sidoo kale ayagoo ku eedeeyey in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu dad ehelkiisa ah usoo magacaabay maxkamadda degmada si aan cadaaladda waafaqsanayn. Dhanka kaleeto, xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha golaha guurtida ee degmada Cabudwaaq iyo waaska guud ee beelaha Sade ay la xiriireen madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, ayna u sheegeen in magacaabista garsoorayaashan aysan waafaqsanayn awood qaybsiga beelaha dega degmadani Cabudwaaq, loona baahan yahay in uu hakiyo inta xal waara laga gaarayo si uusan dhib u dhicin intaani ka weyn. Khilaafkan ayaa sababay in muddo 5 cisho ah ka hor ay ciidamada booliiska degmada Cabudwaaq ay albaabada u laabaan maxkamadda degmada Cabudwaaq si looga baaqsado in dhib hadal ka weyn oo halkaasi ka dhaco. Sidoo kale waxaa degmada Cabudwaaq xalay soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, isagoona horey dhowr jeer iskugu dayay in uu awood u adeegsado xalka arrintani, hase yeeshee ilaa hadda lama oga tillaabada uu qaadi doono ee ku aadan siduu u hirgelin lahaa amarkiisa iyo weliba dadka cusub ee uu soo magacowday. Bulshada degmada ayaa baahi weyn u qabta maxkamadani, iyadoona ugu yaraan maalinkii 30 kiis lagu qaadi jiray maxkamadani, wax weynna u haysay bulshada degmada, iyadoona arrintani ay bulshadu aada uga walaacsan tahay. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.